Annagu waxaannu nahay deegaanka dad u dhashay oo qabaayil ah oo Heer Yuusuf la yidhaahdo. Waxaan doorannay oo culimmaah oo ganacsadaah oo caqliga u saaxiibah oo diinta u saaxiibah oo dalkiisa iyo dadkiisa u daacad ah. Waxaan rabnaa beesha Sade way caleema saaratay, way soo dhowaysay, waa karaamaysay, waa u ducaysay, waa rabtaa, raalli bay ka tahay. Waxaa noo reebanaa qasriga ugaaska, Ugaas Maxamed, Ugaas Axmed, Ugaas Faarax, Ugaas Cabdille iyo ninkii kale oo la halmaada. Waan rabnaa sidii beesha Sade ay u caleemo saartay, isagoo ah koofiyaddii beesha Sade ama beesha muslimka ama ummadda diinta u saaxiibka ah ama dalka koofiyaddiisii isagoo ah. Waxaan rabnaa sidaannu annaku u culaysinnay oo culayska u saarnay, haddaan nahay beesha Heer Yuusuf ama beesha Sade ama Mareexaan qaas ahaan ama degmada Caabudwaaq, mudanayaal iyo marwooyinba, ugaasku inuu ka qayb qaato.
Ugaas, adigaan meesha muxuu ahaayey kugu socotaa xafladdan, waana wax kale ma ahee, waa aqoonsiga nabadoon beesha Reer Yuusuf oo aad naga aqbashay. Waa kaaga mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa arrintaas. Xiriirkii aniga iyo naga dhexeeyey Ugaas Faarax, Ugaas Cabdulle ayaa mid gaar ah oo xiisad weyn leh. Gacanyarihiisaan ahaa, la talihiisaan ahaa, anaa gacanta muxuu ahaa ugu haystay, la'aantay ma dhaqaaqi jirin. Aniga waxaa leeyahay Professor Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaadir. Waxaan ka mid ahaa macallimiinta Jaamacadda Ummadda, waxaan ahaa hormuudkii kuliyaddii saxaafadda iyo siyaasadda. Marka si gaar ah buu gacanta midig igu haystay. Ninkaasaan doorannay oo isku raacsannahay Etoobiya, Gedo iyo wixii gudaha ku jiro, ninkaasaa noo ah nabadoon. Waxaan rajaynayaa inuusan noqonin nin hadduu maqan yahin aan la tabin, hadduu joogana aan la tirin. Ha ka dhigin. Karaamaa kaaga saa'iidaysa, midnimaa kaaga saa'iidaysa, tawfiiqaa Mariixaan yeelanhayaa. Talada Mariixaan waxaa ka maqnaa Reer Yuusufkaa ka maqnaa. Waxaa weeye, waxaan rajaynayaa inaad tixgelin gaar ah siiso.
Waxaan si diiran u soo dhowaynaynaa nabadoonka cusub, Nabadoon Cabdiweli Axmed Shiikhdoon, oo loo doortay nabadoon cusub. Waa nabadoon Mareexaan, khaas ahaanna waa nabadoon beesha Reer Yuusuf. Waan soo dhowaynaynaa, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhowaynaynaa walaaltinimo, waxaan ku soo dhowaynaynaa inuu nin waxgala yahay. Markiisii hore uu dhallinyarada ahaa oo ganacsiga ahaa, wuxuu ahaa nin firfircoon, nin culimo ah, nin aqoon leh. Haddana waxaan u aragnaa wax qiimaha uu leeyahay in beeshiisii ay ka dhex keentay Mareexaan oo madaxii u sarreeyey uu dhex fadhiyo. Waxaan ku soo dhowaynaynaa si sharaf badan, si kalsooni leh. Waxaan leenahay xilka lagu saaray Allaha kula galabgaro.
Bacdeen waxaan u mahad celinayaa ugaaska beesha Sade, waxaan u mahad celinayaa nabadoonnada golaha guurtida, dhammaan salaadiinta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha ayaan u mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xafladdan dadkii ka soo shaqeeyey iyo ka soo qaybgalayaashaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan Alle subxaana wa tacaala ugu rajaynayaa Ilaahay subxana wa tacaala khayr fara badan inuu siiyo, miisaankooda xasanaadkan Alla uu ku kabo.
Sidoo kale waxaan si gaar ugu mahad celinayaa nabadoonka isagana ka ajiibay beeshiisa inuu nabadoon u noqdo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beelweynta Reer Yuusuf sida wanaagga leh oo sharafka leh ay u doorteen nin dhallinyaro ah, culummo ah, aqoon-yahan ah, dadka iyo deegaankiisana yaqaano. Taasna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Qabaa'ilada ama deegaankan dhaqan ay yaqaanaana jirtay. Marka aad tidhahdid waxaan u baahanahay nabadoon ama oday ha la ii keeno, dib bay iskugu noqdaan.
Waxay yidhahaan, war waxaan rabnaa maanta inaan odayaasha ama ugaaska inaan oday u geyno. Yaan u geynaa? Yaa baagamuudda ah? Yaan shaqo hayn? Yaa meelaha iska fadhiyo? Yaa qaylin karo? Yaa dadka iska dhicin karo? Laakiin ma dhahaan, war ugaaska iyo odayaasha yaa ku habboon oon u geynaa oo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo diintiisaba ilaaliyo? Horta dhaqankaas inayna ku sifoobin aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ilahay baana mahad iska leh, waana mahadsantihin. Waxaan rabaa inaan bulshada deegaankan ku dhaqan inay ku sifoobaan ama dhaqan ahaan ay qaataan, inay keensadaan ama hormuud ay ka dhigtaan ama masiirkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ay u dhiibtaan qof intaba ilaalin karo. Maalintii qaylo iyo dagaal loo baahan yahay baa buu soo istaagaya haddii la yidhahdo, haddii ogaada ummad dhan masiirkooda o dhan baa baaba'ayo. Dadka hoggaanka loo noqonayo waxaa ku jiro culumo, aqoon-yahano, waxgarad. Dadka hoggaanka dhaqanka ah kuwa ka sii karaamo badan baa ku jiro, ka aqli badan baa ku jiro. Ummaddaas markii hoggaan looga dhigo nimaan aan masiirkooda iyo karaamadooda iyo sharafkooda midna aan ilaalin karin, haddii ogaada qabiilkaas wuu lumayaa. Waxaan rajaynayaa sida karaamadiina aad u ilaaliseen in Ilaahay subxaana wa tacaala karaamadiina u ilaaliyo. Taasaan Ilahay ka rajaynaynaa. Nabadoon Cabdiweli Axmed Sheekh Doon annagu waa isnaqaanaa, nin markiisii hore dhallinyaro ahaa, aqoon-yahan ahaa, culimo ahaa, afgaaban oo markii uu ii yimaado inuu maslaxo iyo talo wada maahane aan weligii ku arkin asagoo u doodaya qabiil. Weli uma arkin jifa asagoo u doodaya ma arkin. Horta middaas waxaa weeye sharaf iyo karaami agtiina u noqonaysaa, asagana sharaf iyo karaami u tahay. Nabadoonka midkii jiro oo jooga Allah ka dhigo, midkii jiro oo jooga Allah ka dhigo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa shaqada iyo hawsha loo idmaday waa dhib badan tahay, Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo. Nabadoonnada dhaqanka, isimada meel walba ay joogaan Allah u fududeeyo, ma dhib yaraa, Allah u fududeeyo. Allah ka dhiga midkii ugaaska iyo odayaasha garab istaagi lahaa, la shaqayn lahaa oo wanaagga iyo maslaxada ka shaqayn lahaa.